Cid aan la taliya ka dhigi lahay ma laha, waxayga dhow aan la isu qaadan lahay macnaha.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Hooyaday macaan.
Mas-uul hadda ani aan noqon lahaa, waxaa la taliya ka dhigan lahaa hooyaday macaan.
Wallaahi haddii aan mas-uul ka dhiga lahay, aad iyo aad waxaa la taliya ka dhigi lahaa. Weliba aad iyo aad way badan yihiin, laakiin haddaan soo gaabiyo, waxaan ka dhigi lahaa si qaasa xaaskayga ka dhigi lahaa.
Waa mahadsantaha mar labaad. Haddii aan mas-uul noqdo, qofka aan ka dhigan lahay la taliye, runtii markaas waxay ku xiran tahay hadba qofka aan isleeyahay, laakiin ani ahaan aragtidayda, maadaama aniga ay hor joogto, waxaan ka dhigan lahay qofka aan ku kalsoonahay mar kasto. Kolley markaas qofkaan isleeyahay waa ku kalsoon tahay ee iigu dhow ayaan ka dhigan lahaa awalan.
Cid aan la taliya ka dhigi lahay ma laha, waxayga dhow aan la isu qaadan lahay macnaha.
Waxaa la taliya ka dhigan lahaa hooyaday macaan oo mar walba ii ah la taliyaha koowaad ee nolosheeda. Sidoo kale waxaa la taliyaha labaad ii ah walaalkay macaane oo mar walba guusheeda ka taliya. Marka labadaas qof baa la taliya ka dhigan lahaa intaan dunida joogo.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.